بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tan maybu aha waa lotiinka dambeyti oo ku ka hadlaana Alkhaliifa Cuthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala canhu. Waa xalqadeena 16aad oonu ka hadlaana taariikhu dowla islaamiya. Marka geeka may ku hadlaana geeridii Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu iyo fitnadii ku dhalatay dilkii Cuthmaan bin Cafaan, iyo may kale kusii hadla doona awlaadiis iyo xaasisii ku hadla doona biidni Illahi tabaaraka watacaala. Cuthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala canhu 12 sin iyo may bahay khaliifatulmuslimiin haay. Injaazaad eed in fara badan oo muxaadaradii hore ku hadalnay iyo qabad injaazaad ma injeeda wax qabad oo muuqda eed in qiimo badan, horumar weyn iyo suubi dowla islaamiya may jeeyay meel Ilaahay ogi iyo jeeyay. Intii ka ogaay Alkhaliifa Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu, yani may masdaray masaaxad oo ku sii tir badan ka dari oo isaguna sheegnay dhowr meelood iyo horumar ku sheegnay waqooyiga Afrika, may kale horumar ku sheegnay meel la gobolka Qowqaaz, may kale horumar ku sheegnay Khuraasaan iyo bariga adduunyada, may kale horumar ku sheegnay bariga Afrika soonata meel raay Suudaan, yani islaamka may hadiri fi zamanihi. Saasoo kale may id horumar badan jaray xilliga Uthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala canhu adacwa ila Allahi iyo jirtay. May kale hilmaamay horumar ku sheenay xagga futuuxadii badan la eraw Albaxr Abyad Almutawasit, Albaxr Almutawasit oo Mediterranean Sea la eraw, jazaa'ir far badan kayaal iyo xilligii. May kale xilliga Uthmaan bin Cafaan horumar lagu deeray ciidamada badda liawali mara khilaafiyada muslimiinta suubsadaan aljeysh albaxri, waa ciidanka badiya suubsadaan iyo maraakib dagaal iyo suubsadaan hayti. Maraakibtaas dagaalka ku oonatay afka dhulka dartii erni, yani dowladdii la eraay Roma Albizantiya dagaalkii macrakatu Sawaari. May kale horumarku deeray jamcu alqur'aan alkariim, in qur'aanka USA jamci oo us muslimiinta meel eraay kitaabka Ilaahay us kamiday. May kale ed isdihaar, yani horumar maabalan hataan qiyaas kor lagu deeray xagga dhaqaalaha, bayac mushtarka nagatoy, beero nagatoy, yani iyada meel eraay horumar fara badan meelo lagu deeray jiraan. Marka taas daraadiye Cuthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala canhu likisin inka horreyt lan eedlan jeeliyahay, lan dabacad nugulahay, lan meel eraay naxariis badanahay, lan sakhi ee jawaad kariime wahay, lan hadaladiis dadka an dhimyaane haay, xaqiiqatan sayidan mutaacan iyo weli jeybahay. Marka taas daraadiye eed iyo eed iyo meel eraay likisin inka horreyti eeda lanjeeladii. Laakiin yani Cumar ibn Khadaab radiallahu tacaala canhu lanku heybeysidaay xeerka Cumar Khadaab Usmaan ku heybeysidaa ma isku dabacad haayeen usi Abubakar Sidiiq iyo dabacad inis dhawaayeen, Cumar Khadaab iyo Cali ibn Abi Taalib inis dhawaayeen. Marka xagga yani adeega iyo meel raay saraaxada oo lahaay Cumar Khadaab walhaab yaraato oo fidne madaja korhangaada kore ma jirna. Marka taas daraadiye guulahan muslimiinta deereen oo laha ku bilaabo waagi Nabi Muxamed sal alla slam, laha ku bilaabo khulafaa raashidiin, may markasta iyada dhibaasay acdaa islaam, dadka muslimiinta cadowshiya iyada dhibaasay, gaar ahaan majuusiyadii oona tay meel raay lagu adkaaday Iiraaniyiintii Faris waa tan hita iyo dilin hayti aana oona taasan qaban Cumar Khadaab an dilin hayti. Saas oo kale may jirtay in acdaa islaam iska dayen yahuud ban ka horreyto, yahuud ban ka horreyto iyo nimanka nasaarada oo Roomaanka in iska jaraan. Marka may group mushrikiintan oona tay majuusida oona tay meel raay imbaraatoriyadii oo la adkaa meel raay la baabi'i oo weliba kumid ahayd guula Cuthmaan bin Cafaan deeri. May kumid ahayd boqortooyadaas may xididada lansiibay fi ahdi Cuthmaan bin Cafaan oo boqortooyo Zajrid lahaa afjaray. Marka boqortooyada majuusidaas dhirfanayd, majuusida markuu meel taxaaluftay iyaan isbahaysi la weeldhatay nimanka la raw mayba la weeldhatay ha yahuudi lagu adkaaday sidi Roomaankii oona tay lagu qabsaday Shaam iyo waqooyiga Afrika iyo mandiqatul Qowqaas iyo macal badi.
Intaasi cadaawul islaami may ogaadeen in muslimiinta xoog wallan ku qaadan, laakiin qasabate in meel raay sir hoose munaafiqiintiyo gudaha aan roogdiyo kaalmaysan. Marka taas daraadiya lanka la rabo Cabdullaahi ibn Saba al-Yahuudi ibn Sawda ayaa caanka leere lankaasa dhibaatada anka badan sheeni muslimiinta gudaajo dhibaato badan ka abaabulay. May kala jirtay fitnatu yani fitnad oo kale yana yani waa oonatay qarsan oo yani khawaarij nafsadii yani sideed bunga markaas abuur maasi. Marka Cuthmaan bin Affaan radiyallahu ta'ala maamul shay yani may casilay leeyahay Amr ibn Caas oo hay waali Misr, mayna xilka dhiibay leeyahay Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarha. Lankaasa markuun Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarha ya may leeyahay maadaama deegaanka Misr isku cusub ay zaminjiya antiba fitna wadayaal ay ku faa'iideeyeen leeyahay. Saasoo kale Yaman yani qolooyin kale yoona may leeyahay roogan dhinacaas Kufa iyo Ciraaqna haano kale roogeen leeyahay. Marka walaan dhama iska riiraay lanka hadlay roo Abdullah ibn Saba in alaala intii cadow islaambe iyo iska riiraasi. Cuthmaan bin Affaan radiyallahu ta'ala ma iidanka mashquulsanaayay howlaha caamka ah yaa iidanka mashquulsanaay. Marka nimankaas ha bilaabeen iyo meel raay wal abaabulaan oo been iyo horta shar abaabulaan ha bilaabeen. Lan saxaabi iyo haleenku bahaato oo asxaabta Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam maka jarna meelan iska jaranaha dhalinyaradii oonatay tuulooyinka ku koytay oo hataa ha islaameen oo taabiciintii iyo meel raay wal ankaaran kale oonatay munaafiqahay islaam tadaahuran aan sheegadi iyo antiba kale alarwaaxu junuudu mujanada iyo isfaa'iisadeen. Markan dagaaladii faraha badan ee ka mashquulsanaa ayaa ku faa'iisadeen. Markaasa thawradan oo ku dhalatay Yaman iyo Misr iyo Kufa sideedaas goobood ayaa ku dhalatay lare. Fitnadaas marka may sheentay nihaaya in la dilo khaliifka muslimiinta in la diliyo sheentay lare. Alimaam alwaaqidi raximah llahu tacaala waana saaxib almaqaazi yamay sheegay in nimankan Masarku kooyeen oo sharwadayaalka haayeen ya kooyeen Cuthmaan bin Cafaan la kulmeen, Cuthmaanka inas warameen, usuuna iyada aan wacdi hoggaansamen nagaden. Markiyo nagaden yamay dhiiday markan munaafiqiintii yamay suubiyeenaha warqad beenga qoran oo musawara oo meel aray tiim berigi Cuthmaan oo musawara oo been abuur la ka dhowi oo may la eray haddii nimankan kiinkooyan dhamaaya ka taal. Markuu lankii isku baal socday nimankii nagaden may eta ereen markii dambe goboden haanshidii ku helan haanshidii bahoo argay markuu hanagaden le marka leannu gobolka may roogeen lan marna samaanta anfadaane oo xumaanta maayo lan samaanta anfadaane far badan iyo gobolka rooga oo meel eray sharwadayaal ah. Marka taas daraadiye qadiyada may nagadaas ama hore u nagadaas. An Caishata radiyallahu ta'ala anha qaalat may bataray qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam yaa may baray adcuu lii bacd asxaabii qultu Abu Bakr qaala laa qultu Cumar qaala laa qaala ayna ibnu camika Cali qaala laa qaala qultu Cuthmaan qaala nacam falamaa jaa qaala tanaxaa tanaxi jacala yusaaruhu walownu Cuthmaan yatagayar. Falama kaana yowmu daari waxusira fiiha qulna yaa amiira almuminiina alaa tuqaatil qaala laa ina rasuula allahi sal slam cahida ilaya ahdan wa inii saabiru nafsii calayh. Qadiidan maan juduurtay kanagadaas fitnadan indhiyaas rasuulka ilaahay ha ishaari xilligii rasuulka roogi ballaha sheegay. Akhbara nabiyu safiixati Cuthmaana annahu satusiibu balwa in masiibo ka dhii doonto in sheegay wa annahu sayamuutu fiiha shahiidan in shahiidnimo ka dhima doono Wacahida ilayhi may kala ballamay bisabri calaa tilka albalwa. Faadaaca Cuthmaan radi allahu canhu adici nabiyahu walam yukhaalif amrah walam yanqud cahdah. Ballanta nabiga maana buriin maana khilaaf. Marka Caaisha may lataa rasuulka may eray asxaabtay gaar kumid ahayn kuweer biya yarki. Abubakar hakin kuweerey maya, Cumar hakin kuweerey maya, ibna camika Cali hakin kuweerey maya, Cuthmaan hakin kuweerey gaala meray nacam. Cusmaanka lahan kuweeri. Marka Cusmaanku ay rasuulka gooni inbaa yeeler waana may bilaabay inuuse Cusmaan la shooro sir in sheega walowna Cuthmaan yatagayar Cuthmaan midibshii doorsoomo. Maalintii markii daarta la deeri oo nimankan idda go'doomiyeen yaa qulnaa ma ernay yaa amiira almu'miniina alaa tuqaatil ada ma dagaalamaaso? Qaala ma eray laa ma dagaalamo, ina rasuulallaahi sal ly slam cahida ilaya cahdan, rasuulka Ilaahay ballanga kala ballami, wa inii saabirun nafsii calayh calaa cahdi, nafsaday may kala sabray ahdiga rasuulka sala allahu alay wasalam. Wa min huna Cuthmaan bin Cafaan wala isdiidinaami haytay ummatu maadaama nihaaya isdagaala doonto in yo mayl araay ilana isdagaalna iyagoo mayl araay isu noola Cuthmaan bin Cafaan oo noola in dagaalan dhina ya juhdi yahay. Axaadiista mawduuca ka horta may kumid ah leeray xadiidkaas kuwoodan hati sheegay Imaam Axmed weriyey waan saxiix ah. May eray Abaa Muusa Alashcari ya may leer radiallahu canhu kuntu maca nabiy sal slam fi xaa'idin min xaa'id almadiina, beero Madiina beer kumid ayaa nabaga la roogi er. Uma istaftaxa rajulun lanko irtay oo fura irtay ku dhowi. Faqaala lii may ngaray iftax lahu kufur wabashirhu biljanna, jannanka bishaaray calaa balwaa tusiibuhu masiibo ka dhiyaasana lagaba. Faidan Cuthmaan hoan furi Cuthmaankii bakan eh. Faakhbartu in sheegi bima qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulka walay eri in sheegi eri. Faxmid Allah ilaahay maadi. Uma qaala meeray wallahu almustacaan, ilaahay kaalmo weydiisaday wari. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Taas daraadiye markii nimankan oo baashta oo wax magaratada gurijay yani dhaalimiinta ay godoomiyeen, saxaabada ridwaanullahi calayhim ahan bandhigana in la difaac wal difaaco kore Cabdiraxmaan ibn Khaalid ibn Waliid shileedis oo korkaasay Urdun idhatun rogi bas 30,000 ciidamo ku badan haysaday oo kaanasay dhaqaajineen haad ka filnayd may kala ka filnayd reer Madiina ka filnayd nimanka ma badan cadad kun oo kala diiray leer. Laakiin riwaayadka qaar ku midan in meelaheedan ku yaraayeen wala sheegeen nimanka go'aansan in khaliifka dilan waan la murmeen iscazila eren miscazila eri gamiis rabbagay ingili an masku siiba weer. Marka maqaadir Ilaahay jirti yani waxyaaba Cuthmaan bin Cafaan la tuugay diidi ma haytay aslan wa faslan dadkan ahlu tawxiidka ah iiga waldhatiyo iska ridaano isdilaayaan an o noola mahadaso er. Dadkana sida yani waqtigana dheeradii waasicigii xilliga rasuulkana abaaraha ku wareegatay waan wal dheergay nicmo fara badan wal helay acdaa islaamna weer xasadyo inta daalimnida hadorsadii in muslimiinta xoog walan qaado kareen ogaadeen in xiiladii kaarta la marmaayo may kala jirta intaasa hata baniaadam weelo koreen maamay sahaynaba. Alimaam Ibn Alcarabi Almaliki, Abubakar Ibn Alcarabi raxmatullahi calayhi ma baray kitaabshii la raw Alcawaasim min Alqawaasim yalla ra fi tasxiixi mawaaqif asxaabi rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Xadiidka kitaabka macnajii Alcawaasim min Alqawaasim la ra fi in waan may ka dhamaaday in la saxiixo weelo la sugo mawaaqiftii rasuulka mawaaqiftii asxaabta rasuulka in saxayd. May beeray in haulaai alansaar bilbaab Zayd ibn Thaabita kooy may ngare ansaara irtusurum in shi'ta faas kunna ansaar Allahi maratayn er ansaarta Ilaahay lama tooka noqdaan. Faqaala Uthmaan laa xaajata bi dalik dan makuli kufu naqda idooyin seeda Amarka khaliifkana may diidi kor. Qaala Abu Hurayra may baaray Cuthmaan: alyawma daaba darbu macak. Qaala: cazamtu calayka la takhrujan. In laka dhibaatay ya khaliifkii muslimiintow ya go'aansatay. Ma eray Abaa Hureyra oo taba er sadaba oo tab. Manaa warkun walka difaace iyo nimanka la dagaalamay iyo dhan diidin yus. Saasoo kale Xasan ibn Cali ibn Abi Daalib, Xusein ibn Cali ibn Abi Daalib, Cabdullahi ibn Cumar Khadaab, Cabdullahi ibn Zubayr, Marwaan ibn Xakam badanaayeen kulli jamay amarka say hubka dhika er may difaacaan. Faqaala Ibnu Zubayr wa Marwaan ma erana: naxnu naczimu calaa anfusina laa nabrax, maaba koo tabaano er. Cuthmaan bahay irta tegeeler nimankii go'doonsanaan ha galeen. Usoo min shay isku ka jar yala dileler. Riwaayad qaar may sheegaana dhalinyarada may go'aansan irin iritin ku tabno, inkastoo id mural jabsanyiino amarka khaliifkana khilaafo korna wala meelo ku socdo in dulqaado korna. Maalin jimaacata 12 min shahri Dilxija ata dadka xajka ka moganyin sanadkii 35aad eta afartungii taqriiban markii xisaar lakahay ku bacde yalla diliya leri, waana 82 sano jir markii la dilay Cuthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala canhu. May kala jirtaa ha nimankan dileen warkun guud ahaan suunu sheegna waaye niman oonatay oo baashunaas ahaayeen, afkaar qaldana ha rumeeyeen, cadaawul islaam ahaayeen, qaar kumid a muslimiin oonatay laakiin la galaday ahaayeen. Markan Ilaahay subxaana wa tacaala may nazahay, waqad nazaha Allahu tacaala asxaaba nabiyi sal slam, Ilaahay may ku nazahay asxaabta rasuulka in axad iyo kumid a mushrik, in iyo axad kumid a mushrikan ay mushaarikan inuu isku kuqiib gaado nagada fii qatli Cuthmaan bin Cafaan radiallahu taala anhu. Asxaabta rasuulka kumid arrintaas kelime ka lahay ma lahayn. Bal hita may leeray bal lam yakun axadu min abnaa'i saxaaba, lan awlaadu saxaaba ee ka jar hita ma jaro leeray, walaa muciinan lan kaalmay majahan liulaa'ika alkhawaarij almuctadiin. Khawaarijtaas waa daahirta. Marka khawaarijta xilliga Cuthmaan bin Cafaan, Cumar Khadaab zamanje, xilliga rasuulka baa bilowdeen, laakiin koox meel merintay oo dhinilig ogi mahayna hatalay markun toos naga doonaan. Riwaayadaha qaar oo sheegaw in ku qeyb qaadan Cabdiraxmaan ibn Cudays iyo wa Amr ibn Xamaq ee sax meeler may kale walboon ku jirna dad badan kale la sheegay. Calaamat Ibn Kathiir yama yareen: روى الحافظ ابن عساكر أن عثمان لما عزم على أهل الدار في الانصراف، dadki idaas markuu shartama ka go'aan lang meelaha ka heri ma jarna la siwa ahli yeljila kirin ay may daarta meel dheer hu galan axad min asaxaaba ma jarna walaa abnaa'i ma jarna. May la xamaday inuu isku mid ahay Muhammad ibn Abi Bakr ya ka jariya la reweere dadka la xamado ku mid ay. Alimaamu Nawawi may kala jartee aslan wa faslan may walnan ku jarne inta la kutub taariikh walban ka arga doontaan in Maxamed Abi Bakar ka jari, laakiin asal iyo farac ma leh in Maxamed ibn Abi Bakr radiallahu canhu inuu ku qeyb qaaday walma ku bilaaban nafsada been. Alimaam Nawawi raxmatullaahi calayhi may baaray في شرح صحيح مسلم قال: لم يشارك في قتل أحد من الصحابة ولا أولاد الصحابة. يا dadkan raayan masaajid. Marka mawaaqifta saxaabada saxiix wahay. Ilaahay may ku tuugana in Ilaahay dadka muslimiinta markaas an gargaara, cisme i karaama Ilaahay dhowrsanaan badan alla sii. Saasoo kale Calaamad Ibn Kathiir may sheegay: wamaa maa yadkuru bacdu naas min ana bacd asaxaaba aslamahu waradiya biqatli fahada laa yasixu, yan walma ku jiraan. Marka kutubta oo natay saxaabta rasuulka lagu qoray iyo in mawaaqiftii la taxsiixi weela oo hata kitaabkan hataa sheegay oo leylan kala rabo Calaamat Almaghribi Almaliki Abubakar ibn Carabi Alcawaasim min alqawaasim yaa kumida dib ha infeeriyoy insha Allah. Fitnadaas taase nimankan horta niman oo acdaal islaam Cabdullahi ibn Saba alyahuudi iyo waylamada iyo munaafiqiintii tabarwayti iyo walooyinkii jaban bagaayaadshi walaagi abaabulan ahayd. Dadka muslimiintana ceeb may ku waayaan dadla walay galad la argay mid kale wal galadan hayn hitaa laakiin xumaanfado galada keen ku helaan. Matan Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala wala galadan ku helaan may kumid ahayd masaaxiftiya kitaabada kitaab Quraan gubiye eran kitaab Quraan la gubay oo toosa ma jaro walaagi oonatay kitaabka markuu jamciyey oo naskhiyey oo goboladan qiibi ya walaagi oonatay meel raay jajabhay ama walita tariigami iyo walaagi saase ya ma ereen ay dayacna daraadii ya lan gubi iyo waxyaabo kale isu fidno markaas aan argay oo markaas munaasab soo argay ya la gubi gubowkaasna xaga hayt sideeba shayga haddii oonatay masalan dayacman intay dayacma fadan silan dhooro in laisku gubo walantay diidow ma leh. Haanshi kitaab Qur'aanka meel kaba buubay markaad aragto meel oonta daahir aad ka duugasan aan lahayn in meel raay la gubo wal diidow ma leh. Marka Cusmaan mowqif jii xalaalahay weliba walow mawaaqiftii oo kahaysan ma kubaba mawaaqifta oo anka mudnayto in laka amaan anka mudnayto, laakiin lan samaantaan fadaana samaanta ma qiro lan xaaside na ma qanciisamo meelay nicmada haysta inaad ku zulma wal kala ma qanciyayaan. Sheekhulislaam Ibn Taymiya raxmatullaahi calayhi alimaam Alxaraani mayliya laysa lahu yani may sheegay lan asxaabu rasuulaahi kumid muhaajiriin ansaare nooc kasta haado oona tay geerida dhibkaas Cuthmaan ibn Affaan jeysidii shughulka lahay malaweer. Ama Maxamed ibn Abi Bakr horta maka jar saasa saxiix. Marka lamaadna saxaabi ma ah, saxaabina ma ah, laakiin afdalu saxaabati Abubakar Sidiiqa dhalay. Labo walhaabyaraato sax eh oo masdar xaqiiqi ah in Maxamed ibn Abi Bakar abaabulkaas oon laka dhibaatay khaliifka muslimiinta isku qeyb qaadeen ma jarto, waa nab acdaal islaam wadadeen. May kale yaab laha dadka muslimiinta lan oo acyaan culamaa wa saalixiina oo fi dabaqatihi hita oo barnaamijkaas qeyb gaalay ma jaro lere. Antaasi sheekh mawduucan iyadan ka daay kitaabshii muhiimka la raw Minhaaj Sunnati Nabawiya yalla kitaab Minhaaj Sunnati Nabawiya fi naqdi kalaam الشيعة القدرية لها كتاب إيد مهم واي. المهم الخليفة عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه والدلي إن la difaacon isu diidi arran isu ogsinya oo rasuulka Ilaahay baahan sheegin hayti fitna albaab jabiin hayti si Cusmaan Cafaan fitnadii kiisa bilaawatay ilaa yawmin hada ilaa qiyaamana jar doonta adduunyada ba sideeba jarrab iyo imtixaan ku samaysantee, laakiin fitnadaas Ilaahay ku badbaadiyey asxaab rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam iyo awlaadu saxaaba Ilaahay ku badbaadiyey lugna maka lahayna. May kale yaab lahaytay oo eedlan la yaabay in dad muslimiin ah oo taariikha sheegana leh in been i huraa iyo natay walbalboon ku jarna meelayo ka akhriyaan yaana in Ilaahay qobsan yaana ku digaan. Abaabulkan oo hatay khaliifka ka dhamadeen may lahay gaali lahayti dad munaafiqiin ah uurku gaale ah oo dadka dhajaran iyo may dhagareenaha dad muslimiin ah walba insha ogaana cawaamaya dhagareen. Waana may ku yara abaabuleenaha deegaano fog oo natay xaadiratu alkhilaafati alislaamiya Madiina Nabawiya ku dheer ku abaabuleen. Ama may haka toostay dadka muslimiinta akthar jo xajka ka mogyiina yeena haka toostay xajkaba may lambahay dadka badan soo natay xisaarka ka jara nimankaa dhowr jeer la qanci in la qanciyo wala iska day qanac waayeen. Mar alla markii la qanciy fadiina dad fidnawadayaal ama iyo qaska iyo ka dhajareen.
Taasa markun horta asal ahayti. Cali bin Abi Daalib iyo dad kale fara badan ma iska dayana in la difaaco, la dagaalama arrintaasi. Markuu Cuthmaan isu diidi, Alimaam Nawawi raxmatullaahi calayhi ma baaray: ama Cuthmaan radiallahu canhu fakhilaafatu saxiixatu bilijmaaci waay, khilaafihiis waa saxiix waay, waqutila madluuman waay, gardari laka dili. Waqatalatu fasaqatu, niman faasiqee dilen. Dadka dilina ma eray waa hamaja wa rucaa wa qawqaa alqabaa'il, walba fidna wadayaal qabaa'ilka oona tamil aray fog eh oo eed maangaaban ee sufaha ee araadil ee iyo dilan eri. Masar yaa ha ku tilaaba qaadeen saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo maamulkii jari wal difaaca faday khaliifka diidi warkunkeena baan ka nagnagna. Amaa dadka onatay ku shaqeey dilkaasi biitifaaqi culamaai ahli sunna waljamaca ma israacsanyiina nimankaa niman onatay mel raay gef wadayaal ahaayeen, gef gefsan ahaayeen, dhaalimiin ahaayeen, baaqiin ahaayeen, muctadiin ahaayeen. Maylu kaabelan yo kumid ah Ilaahay damiji isku dhaaf dhigi karta maamul Ilaahay waaye. Dad muslimiin ka jimaadaan, dad muslimiin ka jaran lanka muslimka aan hob isu mushrik ban hayna oo iimaan iyo sugunyi dunuubta weyn usgalay in Ilaahay ku cafiyo dhigi karto, in Ilaahay qaaban dhigi karto, laakiin dad oonatay kabaa'ir weyn galeen waaye, dembi weyn oo jariime ah eed galeen eri. Saas oo kale ma eray. Kow. Marka arrin dadan kuwiinatin ahayd. Ogow markaan Cuthmaan bin Cafaan maylan dilin in la yaabtay fitnada, fitno oo Ilaahay qadariyo, rasuulka baha sheegay in dadna shahaado ka helana Ilaahay cizo dheerada ka sii, in dadna ka dulaawano yani jahanamo ka seedan. Yaa fitnadaas ahayti. Ilaahay dadka muslimiinta sugi, khaliifsho yaa dooradeen. Fitnadaas ilaa 5 sin oo kala socotay. Nihaaya may haaf jaray Alimaam Alxasan ibn Cali ibn Abi Daalib radiallahu ta'ala anhu haaf jaray. Taas meeli aan sheegi doono insha Allah, si toos ayaan ku hadla doono markaan ku hadlaan khilaafada Cali ibn Abi Daalib radiallahu ta'ala anhu ku hadla doono. Cali ibn Abi Daalib mashaakilkaas fara badan leen ku tab yahay odaygii saxaabada xilligaasi noolahay, arrimahaasna si oonatay karaamo leh, sharaf leh amaaray. Marka isdilkina wala isku sunno Ilaahay oonatay mayba walay mutum oo qutiltum la ilaahi tuxsharuuna waay way haweebka adaan irinyo isdiilas dileen. Nabiyaal Ilaahay fara badan bal hadwa ka yimi nabiyin qutila macahu ribiyuun, nabiyaal badan bal la dili. Dadku hata meel raay sidiiqiin iyo asxaab leeyo in gacan gaal ka dhimada sida Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala anhu lankidii langaale u ahay, laakiin liawali mara waay lan khaliifatu muslimiin ka dhimada lan islaamnimo sheegado gacantiis ka dhimada. Niman eed walan og mahaayeen, niman eed jaahiliin ee wahaayeen. Marka taas daraadiya culummada Ahlusunna Waljamaaca mowduucan sifaylaan ku hadlaan waan iidan idaayeen, laakiin si kasba haato waa dowla islaamiya oonatay liawali mara iyo fitna yani lutul galaasu. Fitnadaas insha Allahu taala wal maaray doona, sileelun gudbi doona biidni tabaaraka wataala. Waan uba sheegi doona qaabka lahan gudub ee sheegi doona ilan wala wala moodi, laakiin siyaaqan aan hadlaa meeta siyaaq taariikhi ayaan hadlahay maay. Waxyaabaha markan una dardaarmaan dalaabul cilmiga dardaarmaan may kumida in iyo akhriyaan kitaabka la raw Abubakar ibn Carabi Al-Awaasim min Al-Qawaasim la raw, iyo kitaabka la raw Ibn Ghabbaan As-Subhi oo la raw Fitnatu Maqtal Uthman radiyallahu anhu, iyo kitaabka la raw Hiqbatu min At-Tarikh li Shaykh Uthman Al-Khamis. Kutubadaas maraajicdii waxay ka nagdo insha Allah tabaaraka wa tacaala. Intaas kudib markii uun hangnagana Alkhaliifa Cuthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala canhu siiti lama sani ka dhimaday erni wal dili oo soo shahiidayay idisa laka dili. Markii la dilayna islaantis Naa'ila bint Alfarafisa gabarta la raali roogdi, waan gabareedan khayr badan hayti. Waana culamada qaar ma eraan kitaab shii akhrisaay kii usugo kutub todoba kitaab usqori kii us reebaday akhriyay, waana aayada fasayakfiikahumullah wahuwa samiicu alcaliim usoo mara la dilay la ere. Caaisha radiallahu canha dad badan ma erana kitaabkaas dhiijii ka aragnay eranga la ere kutubta taariikhda saasa qoraasa.
Ama zawjaadii markuunu sheegna, Cuthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala canhu may baa guursaday liawali mara, may leeray, may guurta koray guursi may leeray Ruqiya bint Rasuul, hijroodii ard alxabasha yaan hijroodii, watana ila almadiina aan hijroodii. Aadiya gabartaas Sayida Khadiija bint Khuwaylid radiallahu tacaala canhu waay. Waqad aslamat radiallahu canha wahiya fi saabicati min cumriha la sheegay, 7 jarta islaanti wal sheege in yakuwiinaytiina eeda anka aale tuman i hoogo in jartee nafsada iyo aaminsana, liannu rasuulka Khadiijo may guursay soo 25 jare, 20 ili markii jari Qaasiman dhalade, 27, 28 markii jartiina, 28 markii rasuulka jariina may dhalatay Zaynab, 29, 30 say markii nabaga jari iyo gibirtun Ruqiya dhalatay. Markan markay islaamnimada kuhaaysa 10 jarin hayd saasa iya ku fadaan un cabirka un haysana. Gabartaas maylan guuriyey, yani kuri dhalay maylaka nikaaxay bes mujaradu nikaax ee kuri dhalay Abi Lahab calayhi min Allahi waasib, waasibu niiraan korshi alle hewaala. Markii risaalada islaamka koyti yamma eray lankankan ee gabroojay kuriitay ma guursaan eray gabartu isku yaraatiya markii hawiinat in roogo waxaan leeyahay fadisa roog deelka jeeda hoobalankiiba markuma eray lankan saabiga diintii aabaada usu khilaafi gabroojay kuriitay ma guursaan musaari. Rasuulka sala allahu alay wasalam ilaahay baan dooray udah sida haddii Abiilahab iyo awlaadis bay ku hireen walma ku halaawsanta riwanka ma eray lankii dameerku fooldhunt eyni kuna nuugda kirkirina ku araasa wareera haran ilaahay aan gudigay lera. Marka hadda wal hun oonatay lacnada ilaahay ka dheedib haddii ilaahay ku wareejiyey acdaal islaam nagadeen rasuulka dhibe magaba ariitis may ka darsaday asaabiqiin alawaliina min alislaam lan kumide dadka inkorey islaamka qaada lan kumide aysan shayn alaraw Cuthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala canhu oo axad alcasharati almubashiriina biljanna daar salaam ayaa ka darsaday. Gabartaasi waa tan la hijrootiyey ardulxabasha ku bacdin han hijrootiyey Madiinat Nabawiya. Gabartan 22 san iyo hadeertii lere sanadkii lamaad hijrida iyo dhimatay, waana meel ka duugay Baqiic iyo laka duugay lere. Amadi muddaha ku wareegtay rasuulka ma inguuriyay hatana Cuthmaan ariitis lamaad Umu Kulthum bint Rasuulillahi sala allahu alay wasalam yaana Khadiijo bint Khuwaylid dhali, gabro rasuulka oo dhan Khadiijo dhali yaa naftay dadkii gabro horehan islaamiya hijroodii kumid hayti walaaliya ayaa ku yarta lanka la eraw Ruqiya ayaa ku yarta may in roogday la erayn Cutaybata in Abi Lahab saas oo kale, laakiin faaraqaha usun usuma ban oroosna an minjiisan in agalgalna an taabana ya furya la eray sida walaalihii hore lama kuri oo Abi Lahab dhalay ya lama gabro rasuulka dhalay in roogdi oo lognahayan adeerjayn hay. Markuu meelan ogdaa dad iska faylo ehel yahaaye, laakiin walaa Abi Lahab iyo rasuulka shalgooy diingo shalgoyt maanta rasuulka usan rasuulka nagan Abi Lahab iyo awlaadisba yani karaami darjiin hayan rasuulka Maxamed sala allahu alay wasalam. Fa innahum laa yukadibuunak walaakina adaalimiina biaayaati illahi yajxaduuna. Gabirtan tanga yaana Cuthmaan languuri waay bacda wafaati ukhtiha markii walaalay dhimatay Ruqiya bint Rasuulillahi sal slam fi sanati athaaniya lilhijra. Markii Ruqiya dhimatay yaana muddi Cuthmaan Cafaan noolada ilaah gudeera sanada sagaalad hijrida, sanada sagaalada yaana dhimatay ilaahay oofsaday. Marka may kale leereen waqarad Umu Caisha annaha samica Rasuulullahi sal yaquul maa zawajtu Cuthmaana min guul Uma Kalthuum ilaa biwaxyin min asamaa'i erele ilaahay in waxyooday erelere di nuurayn lama gabrood oo nabad dhalay lanka ilaahay in kulmiyo in korreey us ah. وعندما غسلها قالت أم عطية ميتري خرج رسول الله يا هباي صلى الله عليه وسلم فقال مر اغسلني ثلاثا دقا أو خمسا دقا أكثر من ذلك إن رأيتن بماء وسدر كدقا وجعلنا ويلا في الآخرة كافورا ويلا أشياء من كافور فإذا فرغتن فآذنني هوب جبرتن دقدي لما يتن هاي توير markaan dhamaayna hataweyni markaasa mana si ay goradi maradiisana siiyay macawis oo nabag hirnaytana si tan ingila maadaama jasadka rasuulka taabatay dhar mubaarak ahay saasal yalan siyaay.
Qabrisha may ka degay la Cali ibn Talib iyo ka degay Fadla iyo Usama ibn Zayd, dadkaas dhan aduugeen. Labadaas gabdhood rasuulka iyo mariyeen. Gibirta hore Ruqiya awlaadan dhali, unig Cabdullaahi la rali sheege yaan dhali, laakiin Umu Kulthum walban dhal. Gibirta saddexaad oo zawjaadka rasuulka, zawjaadka oo Cuthmaan Affaan ka caansan may la rey Naila bint Farasa la rey, Naila bint al-Farafisa al-Kalbiya la rey. Waa nima qabiilkii ku dhalatay Banu Kalb waaye, waa Zayd ibn Haritha ibn Sharxabil Kalbiya la qabiilata, may la qabiilata asxaabta rasuulka roob qurux badan ay la raay Dixyata ibn Khalifat al-Kalb ya la qabiilata. Banu Kalbi hagujeed waa qabiil eedlanka kaasoo xagga fasaaxada. Cuthmaan ibn Affaan radiyallahu ta'ala anhu gabartaas iyo guursidiye leere. Waxyaabaha la sheegay may kumid gabartu markii guursiday Cuthmaan bidiire lahay leer. Markuu may tahay lan bidiirle may leenka daranat markaas may leereen wal badan oo khair ada jeeliya hoostis yaale oo samaangay us haysad rawal leer aamusta siya ka guursatiya leer wala leer waan iyada gabar qiimo badan oo sharaf leh ahayti si daacadnimo Ilaahay ogaanay yaanka khaadimtii waa zawjo saalixada waa hayti, waana gabartila roogdi hayti. Marka la dilay la roogdi iyo nafsadii dhaawaca hadeeri la ree, dhaawaca hadeeri la ree. Sideedan gabrooda aan ka caansan zawjaadka Cuthmaan Affaan radiyallahu ta'ala anhu. Mawaaqif maylata gabartan Naila iidan qiimo badan. Guud ahaan culamaa taariikh may baaraan Cuthmaan Affaan radiyallahu ta'ala anhu siyeed bilaamad iyo guursi la ree, oo Ruqya bint Rasuulillah ka horeyti, Umm Kulthum bint Rasuulillah ka higdi, Faakhitata bint Khazawaan gabar la raw oo amiirka la raw Utba ibn Ghazwan dhaltay iyo sidanka hayti, Umm Amr bint Jundub al-Uzdiyati gabar la raw kumid haytay la raw, Fatima bint al-Walid ibn Abd Shams gabar la raw kumid hayti Bani Makhzume, Umm al-Banin bint Uyaynata ibn Hisn al-Fazariya ya kumid haytay la raw, Ramla bint Shayba ibn Rabi'at al-Umawiyya kumid haytay la raw. May kumid ahaan gabartan una toodhay sheegnay oo Naila bint al-Farafisa. Ama awlaadis, awlaadu Cuthmaana radiyallahu ta'ala anhu, migal bilaaba lahayn la ree. Unugin kori islaal meel ree Abdullah la raay oo Umu Ruqya bint Rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Thumma wulida lahu min Abdul Asghar ya Abdullah al-Asghar, Abdullah yare may dhalay Faakhitata binti Ghazawaan dhali. Ku bacd may dhalay Cumar iyo Khalid iyo Abaan iyo Cumar iyo Maryama. Seenka nagoy Amr unug la raw, Khalid unug la raw, Abaan lan caalim buu lan oo la kaso, Cumar iyo Maryama, shantaas afar kuri iyo gabre aadiyo meel ray Amr bint Jundub al-Uzdiya la ray. Ku bacd may dhalay leeyahay Al-Walid wa Saciid wa Umm Saciid, aadiyo Fatima bint al-Walid ibn Abd Shams waay. Suma may dhalay Abdul Malik ayis may dhalay Umm al-Bani, may dhalay Umm al-Banin bint Uyayna ibn Hisn al-Fazari, malaagi caanka hay Uyayna ibn Hisn al-Fazari dhalay. ثم عائشة وأم أبانا وأم عمرو وأم هنا رملة بنت شيبة ابن ربيعة ولا may kale la sheegay uni kale Cambasa la dhalay. May kale la sheegay Cambasagaas in ay zata Nailata bint Farafis al-Kulaybiyyah. Markaan hadalka hore aan raay gibirtan Farafisa aan raay ma la raay al-Kalbiyati Bani Kulayb nima la raay jiran oo yoona qabiil kale ah in markan Kuleybtaas etaana dhigi korto. Sikas baato Cuthmaan Cafaan radiyallahu ta'ala anhu awlaad far badan dhalay, awlaadisna akthar sho ama qaar kumid ah culamaa udiinka nagadeen, dad khayr badan nagadeen, dad naaficiya nagadeen. Unrujay khayra ka dhamaystay islaamnimo iyo dacwo iyo hijri iyo jihaad fi sabiilillahi, ad-da'watu ila Allah, al-adl yani bayna an-nas.
Sadaqa iyo kheer iyo karam yaa umrajay ka dhamaysadii. Ilaahay subxaana wa taala inta muslimiintan qobda Ilaahay ku ajarsi. Muxaadara intaan ka kooban iyo guud ahaan sheekadanu ku sheekayaan Cuthmaan bin Cafaan. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.